Dowladda Itoobiya ayaa codsi rasmi ah usoo gudbisay dowladda Soomaaliya, iyadoo dalbanaysa in loo ogolaado in gudaha Soomaaliya ay soo galaan ciidamo Itoobiyana si ay u galbiyaan ciidan kale Itoobiya ka jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah howlgalka ATMIS, waxaana ay baxayaan maalmaha soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya u ogolaatay inay tagaan Maxaas si halkaasi ay u galbiyaan 500 oo askari oo dalka ka bixi doona dabyaaqada bishan. Bixitaanka ciidanka Itoobiya ayaa qayb ka ah qorshaha dhimista ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya, sida ay caddaysay dowladda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqad codsiga u dirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo codsanaysa in ciidankeeda loo ogolaado inay soo galaan gobolka Hiiraan si ay u galbiyaan ciidanka hore u joogay aagga degmada Maxaasa. Dowladda Soomaaliya ayaa aqbashay codsigaasi maadaama ay soo martay jid sax ah, waxaana ciidanka Itoobiya u suurtagashay inay maanta ay soo galaan gobolka Hiiraan. Dad ku sugan Hiiraan ayaa Goobjoog u sheegay inay arkeen ciidamo aad u badan oo lagu qiyaasay 600,000 oo askari oo wata gaadiid dagaal, kuwaas oo u gudbay dhanka Maxaasa. Shaki badan ayaa ku gadaaman arrintan. In 500 oo askari ay soo doonaan ciidan aad u badan oo galbanaya ayaa abuurtay shaki weyn. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dowladaha Soomaaliya Itoobiya aysan heshiis ahayn oo dagaal diblomaasiyadeed adag ay galeen, mid toos ahna ay qarka u saaran yihiin. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.